Waa idin salaanay walaalayaal, waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhowaada oo kusoo dhowaada jidka jannada. Waa anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkayga Shiino Gaabo. Soo dhawaaw, Shiino.
Mahadsaned Shaaniye, Rabbi ha ku barakeeyo. Walaalayaal, waxaan idin wadnaa mowduuc wanaagsan oo ku saabsan midnimada. Intaynan mowduucan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa marka hore oo idinka codsan lahaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan YouTube-keena, inaad share garaysaan macnaha videoyaasha aan idiin soo bandhigno. Waana ku mahadsantihiin walaalaheenna sida aad noola socotaan iyo maaragtay dhiirinaanta iyo wanaagga iyo fiicnaanta aad noo muujisaan. Rabbiga ha idin barakeeyo. Waa noo duceynaya, kadibna waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeena ku saabsan midnimada. Abow Abuqudus, adaa mahadleh, waa kaa mahad celinana Rabbiyo wanaaggii fiicnaanta ana siiso. Rabbiyo, waxaan kaa baryayaa hadallada hadleyna, waxyaabahan sheeganaya kuweena noqonin ee ha ahaadaana kuwaaga. Rabbiyo, waxaan kaa baryaya dadkana dhegeysanaya qalbiyadooda adiga taabo, dhegahooda adiga fur. Rabbiyo, ha maqlaano waxa adiga aa rabtid inaa u sheegtid, inaa waxa adiga rabtid inaa ay maqlaan. Rabbiyo, intaas waxaan kugu baryaynaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyahena Ciise Masiix. Aamiin.
Aameen, aameen.
Aameen.
Halleluya.
Ya Shaaniya, mawduuceena waa midnimo. Midnimona waa arrin aad u wanaagsan.
Midnimo.
Marka maxaa ka dheelaadna oo ku bilaabi lahayd oo furitaan ahaan?
Waxaan ku bilaabi lahaa horta midnimo la-aanteed adduunyada maba socon kartaba. Laba qof haddayna isku qalbi ahayn, aynan maxay tahay ku midaysnayn waxa ay iskugu yimaadeen, waxa weeyaan maxay ma wada socon karaan. Waayo maxay ahayd midnimo la-aan, Shiino, hadda xitaa qoyska laftirkiisa, anigii Shiino haddii aanan isku mabda ahayn ama aan isku fikrad ahayn ama aanan maxay tahay qorshaheen uun hal meel u wada soconin, ani isaga aanan hal wax isla doonaynin, ma wada socon karno, gurigaasna ma taagnaanayo. Marka waxaa waa labada qof kastoo isku timaada, Ilaah isku keeno ama bini aadamka marka meel iskugu yimaadaan, waa inay waxbay ku midoobaan. Annaga markaan dhahno Masiixi, markaan dhahno midnimadana, waxaan ku midownay magaca Rabbi Ciise Masiix, isagaana midaynaya. Marka midnimadu waa taas tan ugu horeysa. Marka ugu horeysa inaan isku ulajeedanahay oo hal wax ay naga wada dhexeeyaan. Hayeshiina, maxaa dhihi lahayd?
Ya Shaani, waa sidaas. Midnimada sa adiga aa sheegtay, aniga adiga hadda waxaan ku midownay guur baan ku midownay. Labaan marka hore ahayn, waa isku nimid, waxaan noqonay mid baan noqonay. Marka midnimada la sheegaya waa midaas. Midnimada dhabta ahna waxaan ka baranaynaa annaga sideenaba haddaan nahay mid masiixiyiin ah, waxaan ka baranaynaa Ilaah. Ilaah markuu dunidan sameeyey wuxuu yidhi aan samayno mid annaga noo eg aan samayno. Marka Ilaah wuxuu annaga aan ku garanaynaa, aan ku baranaynaa inuu yahay mid ku midaysan Ilaaha Aabbaha ah, Ilaaha Wiilka ah, Ilaaha Ruuxa Quduuska ah. Marka halkaasaan ka baranaynaa oo mar walbana maaragtay ay macnaha isku xirnaan ay ka dhexayso. Sida awadeed ayaa waxaa la rabaa dadka masiixiyiinta aan la hadlaynana oo inaan ka baranayno halkaas midnimo aan ka baranayno. Midnimada waa aad muhiim u ah. Marka dadka ay midaysan yihiin waa marka ay maaragtay xoog leeyihiin, ayna aad u shaqaynayaan. Marka sida aawadeed waa midnimada inaan aad ugu dhiirino oo midnimada inaan ka shaqeyno aad ugu fiican tahay. Marka waxaan noo akhrinayaa aayadda ugu horeysa aan noogu talagalnay inaan halkan aan keenno, aayaddan oo ah aayad aad aan u jecelnahay oo maaragtay mar walba aan kulanno dadkeena masiixiyiinta ah aan aayadahan akhrisano si ay dhiirigelin war ay noogu noqdaan. Waxaan akhrinayaa Sabuuradii cutubka 133 aayadda koowaad. Bal eeg siday u wanaagsan tahay ay u wacan tahay inay walaalo wadajir ku deganaadaan. Ka waran, Shaaniya?
Waa wax aada u wanaagsan. Haddii aan wadajir lahayn, dhibaato weyn ayaa ka dhacaysa xaafadda. Hadday colaad ka jirto oo qalbi xumo ka jirto oo maxay ahayd hadda waddankeeni oo kaleeto, dadka inta badan waxaa dhibo maxay ahayd qabiil, waxaa dhibo maxay ahayd waxyaalo badan ayay isku neceb yihiin. Waxaa laga yaabaa inay is arki karin, waxyaalo badanaa kala fogeynaya, kala fikradooda kala duwan ama meelahay kasoo kala jeedana kala duwan. Laakiin haddaan isku kulli isku fikradnahay, isku nidaam nahay, waxa waaye way hagaagaysaa. Dariska iyo walaalaha iyo waxa dhan hadday ku joogaan nabad ay ku wada joogaan, wax ka wanaagsan male. Ilaahayna taasuu rabaa. Hadda ayadda Shiina markuu sheegayo kala dhahay saddexnimada ugu horeysa Ilaahay oo midnimada ka hadlaysay oo ay ku midoobeen, maxay ahayd iyagii hal isku noqday, saasuu u dhahay dadkana sideena kale noqono. Iyaga marka la dhahaa ama isaga waa hal ilaah le waay, laakiin waxaa waye ruuxdii iyo kelimadiisii isagii hal xabay isku yihiin laga wadaa. Annagana saasoo kalea la rabaa inaan hal isku ahaano walaalaha markaan nahay, bini aadamka meesha isla wada joogo. Marka Ilaahay qorshuhu noo soo jeediyey waxay tahay in aan nabad ku wada joogno, dhulka dhan nabad ku joogno, si isaga uu perfect u yahay, annagana inaan sidaasoo kale aan u ahaano, kuwaasoo kale aan u dhammaystirnaano. Waxaan ku dhammaystiri karnaa in qalbigeena uu isku xiran yahay, in aan ulajeedadan iskugu nimaano aan naqaano. Hadda marka annaga masiixiyiinta dhahno, waxaa isku kaaya keenaya waxaa waaye magaca Rabbi Ciise Masiix.
Rabbigeena Ciise Masiix ayaa isku kaa keenay. Qolo walba waxaa laga yaaba wax gooni inay iskugu imaato, ama dowlad ahaan iskugu imaato, ama xoolo ka dhexeeyaan, ama diin ka dhexeyso, ama ehelnimo ka dhexeyso, ama hadda ani Shiin oo kale guurka isku kaa keenay. Waa isguursan, Ilaah isku kaa calfay, wax naga dhexeeyo, guur baa naga dhexeeyo, ilmaa naga dhexeeyo, wax walba Ilaahna siiyaa naga dhexeeyo, hal xabaan isku noqonana isaga. Marka dadka marka isku imaanaya wax xun baa isku keena. Hadda anaga kuwan la sheegayo waxa waaye dadka Masiixiyiinta ah. Hadda anaga Masiixiyiinta marka la dhaho kale, waxaa isku keena Ciise Masiix. Waxaan isku hayo waa Ruuxul Quduus, soo maaha, Shino?
Sax waa, ha.
Ya.
Marka waxaan arkaynaa aayaddan hadda, Shaaniya, intaan weli dul joogna in wanaag badan uu ku jiro. Isla aayaddan markaan sii dhammaystirno aayadaha kasii dambeeya, Rabbigu wuxuu leeyahay markay dadku ay midaysan yihiin way barakoobaan.
Way barakoobayaan.
Marka barakada Rabbigana meesha imaanaysaa. Marka waa dhiirigelin inaan midaysnaano. Marka anaga usii gudageli doona, waxaan rabnaa inaan isla akhrino aayado kaleeto oo xoojinayo, adkaynayana midnimada siday u wanaagsan tahay iyo xertii hore ee naga horreysay anaga Ciise Masiix rumaysnayd ama siday u dhaqmi jireen iyo faa'iidada ay heleen markay midaysnaayeen.
U wanaagsan.
Marka waxaan noo akhrinayaa Falimaha Rasuulada cutubka labaad, aayadaha 46 ilaa 47.
Noo akhri.
Oo maalin walbaba iyagoo isku qalbi ah ayay macbudka ku jiri jireen, oo kobistana guryahooday ku jebin jireen, cuntadoodana farxad iyo qalbi daacad ah ayay ku cuni jireen. Ilaah bay ammaani jireen, oo dadka oo dhammuna waa u bogay iyaga. Ilaahna maalin walbaba kuwa badbaadaya ayuu ku diri jiray.
Haleluya.
Aameen.
Haleluya.
Marka waa arrin aad u wanaagsan. Waxay ahayd wada joogtaan ay ahayd, Shaaniya, way isla wada joogeen. Maxaa isku keenay? Saada adiga aa sheegtay, waxaa isku keenay magaca Rabbiga Ciise Masiix isugu imaadeen.
magaca Ruuxii Ciise iskugu imaadeen.
Markay isku imaadeen waxay isla cuni jireen. Dadka markay aad wax iskula cunaan, maaragtay, isla cunid markay ay jirto, dadka waxaa ka dhexaynaya xiriir badanaa ka dhexaynaya.
Soomaalidaaba ku mahmahda, soo ma dhahaan maxay jid misla marteen, jidiin misla cunteen? Qofka waxyaalahaas lagu garan karaa markaa baranaysa isbarashada. Waxaa waaye cunto markaa isla cuntaan ama isla guurt, isla degtaan ama isla safartaan, dadka si xoog laha isku baranaysa. Ilaahay marka tan wuxuu noogu yeeraya inay hal meel isla wada, dadka dhan hal meel, nacam, isku qalbi ahaadaan, hal meel wada joogan. Kuwan hadda hal meel iskugu imaadeen, xitaa anagoo kala maqana isku qalbi ahaan karnaa, oo meeshan anagoo kala maqan xitaa qalbigan waxaan ka ahaan karnaa hal xaba ka ahaan karnaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa kana maalin walba meel iskugu wada imaan jireen, macbudka iskugu imaan jireen oo guriga Ilaahay iskugu imaan jireen, oo maxay tahay Ilaah Rabbiga lagu caabudayo. Kibistana guryahooda ku wada jebin jireen, isla cuni jireen cuntadooda, farxad iyo qalbi daacad ay ku samayn jireen. Qalbigaaga nadiif ah iyo farxad iyo niyad wanaagsan, waayo haddii nabad idinka dhexayso walaalkaa, nabad idinka dhexayso dariskaaga, nabad idinka dhexayso familkaaga, xiriir fiican aad leedihiin, waxa waaye farxad baa ku noolaanaysa. Laakiin haddii cuqdad jirto oo colaad jirto oo qalbi xumo jirto, waxa waaye maxay tahay xiriirkiina xitaa ma wanaagsanaanayo. Qofkaasi adiga xiriirkiina ma wanaagsanaanayo.
Aad iyo aad. Shaani, waa waxa waaye qalbi daacad ah aad ayuu muhiim u yahay. Ayaga markay isla wada joogeen qalbigoodana daacad ayuu isku ahaa. Dadka markay daacad ay ku wada joogaan, Rabbiga way isla ducaysan karaan, Rabbiga way ammaani karaan, farxad baa imaanaysa meeshii. Marka Rabbiga wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan daacad isku ahaano, in qalbiyadeena ay nadiif isku yihiin, inaan qofna qof kaleeto waxba u qabin, oo aan ahaano maaragtay dad isjecel oo walaalo ah oo isku imaaday oo cunto isla cunaayo oo Rabbigana ammaanayo. Ujeeddada isugu imaanayo oo kulanada ay walaalaha ay kulmaayaan waxa waayaba marka horeba inay Rabbiga ammaanaan. Waxaa la rabaa kulanka anaga aan kulmayno inuu Rabbiga ku dhex ammaanmaado, macnaha joogta aan isku wada joogno maaha ujeedooyin kale inaan isugu imaano. Way iska fiican tahay inaan iska sheekaysano oo wada hadalno, laakiin ujeedada ugu weyn waa inay ahaato mar walbaba in Rabbiga naga dhex ammaanmo annaga dhexdeena. Marka sidaas ay samayn jireen. Marka dadkoo dhan way u bogi jireen la yirshaanaya waxay samaynayaan.
Dadka kalaaba ku daysanaa hadda Masiixiinta. Dad badan hadda sheego mogta, dad badan hadda Soomaali xitaa way arkeen dadka Masiixiyiinta ah, waxay dhahaan oo sida dadka Masiixiyiinta ah way fiican yihiin. Xitaa dad mararka qaar waxay dhahaan dadkan wadamadan Yurubka markay fiiriyaan waxay u malayn dadka dhan inay yihiin Masiixiyiin, mogta. Waxay dhahaan waa dad qalbi fiican oo nadiif ah oo saan maaragtay because of waa Masiixi. Waa runtood, Masiixiga saasuu leeyahay, qalbigiina nadiif ha ahaaduu leeyahay. Laakiin kuwa qalbiga nadiifka ah oo qalbigooda daacadda yahay oo daahirka ka ah, niyadda ka ah, waa kuwa ereyga Ilaah ku dhaqmaayo. Waay kuwaas waa kuwa oo dhaqmaayo oo Rabbiga u bogaayo. Dadka dhanna way isku wada sheegayaan. Waxaa lagu leeyahay camalkaagaa laga arkaya, maaha aniga waxaan afka ka sheego. Waxaan afka ka sheegaya maantana waa dhihi karaa qof fiicanaan ahay ama fiicnaantaan jeclahay, laakiin camalkayga hadduu xun yahay waa fiicana ma dhihi karo. Laakiin camalkaaga wanaagsan waxaa ku muujin kartaa, maxay ahayd, camalkaa ku muujin kartaa qalbigaaga nadiifka ah, wanaagaaga uu Ilaahay ku siiyey. Camalkaa ku muujin kartaa inaad dadka ixtiraantid, inaad jeclaatid, inaad cadowgiina jeclaada la u duceeyo kuwa idin habaara. Ciise Masiixana dhaa waxyaalahaasaan ku jeclaaday Masiixiga. Cadowgaagaba haddaa jeclaatay, Dariskaagana waa jeclaanaysa, dariskaagana u jeclaa sida naftaadoo kalaa la dhahay. Marka qalbi daacad ah oo nadiif ah oo jacayl ka buuxo oo qofna cuqdad u qabin markaa samaysa, dadka dhan waxa waaye way kuu bogaayaan. Dadka dhan waxay leeyihin kuwaasoo kale aan jeclaan lahayn inaan noqono, kuwaasoo kale aan rabi lahayn inaan noqono.
Saani sidaas ahayd markay isku duubnaayeen oo ay Rabbiga ammaanayeen oo maarata cunto isla cunaayeen oo isjeclaayeen oo daacad isku ahaayeen, dadkii way ammaaneen.
Ilaaha dadka
Marka dadka markay ammaanaan, ma aha dadka inay ayaga u imaanaan, laakiin Rabbiga ayagana u imaanayaan, waayo waxay u imaanayaan kan ayaga ay ammaanayaan ayay u imaanayaan, soo doonayaan, sida aayadda ku qoran.
Rabbiga u
Ilaahna maalin walbaba kuwa badbaadaya ayuu kusoo diri jiray.
Ilaah muxuu ugu soo daraa kuwa badbaadaya, mataqaana sheeno? Waayo waxaa waaye maxay tahay, Ilaah wuxuu ugu soo darayaa kuwa badbaadaya. Hadda aniga haddii aan annaka hadda ilmaan leenahay, ilmaheena yaan ku aaminaynaa? Waxaan ku aaminaynaa, uga taganayna haddaan meel aadayno kale, kuwa aan ku kalsoonahay, dadka aan Ognahay dad wanaagsan inay yihiin oo cunto siinayo, oo nadiifinayo, hadday ilmo yaryar yihiin u qubeynayo, dhaqaaleynayo, aan dilaynin, aan xumeynayo, kuwa wanaagsan, cidda wanaagsan.
Kalsoonahay, wanaagsan.
Laakiin laba qof oo isdilaysa ma u geysan kartaa ilmaha?
Maya, kuwaas ma midaysna, dad midaysan ma
Dad isdhibaayo ma midaysna. Ilaah laakiin markaan isku qalbi noqono oo annaga dhan aan hal xaba isku nahay, Ilaah markaasuu ilmihiisa nagu aaminaya. Markaas ummad kaloo badbaadaysa markaasuu nagu aaminaya, nagu soo dara dad badan oo badbaadaya, Ilaah saas ugu soo daraya la dhahay. Saasay ahayd ya.
Marka arrin wanaagsan waaye marka in dadku midaysnaadaan. Markaan midaysannahay waa sidaas. Walaalaha Masiixiinta waxaan usoo jeedinaynaa inaan midnimada aan ilaalino, inaan midaysnaano oo qalbiyadana daacad ay ahaadaan, oo isku duceyno oo isla duceysano oo cunto isla cunno oo kulanno, kulanadeena badino, Rabbigana ammaano.
Inay midoobaan.
Markaasna Rabbiga kuwa badan ayuu nagu aaminaya, kuwa badan ayuu nagu soo daraya. Waana sidaas sidaan ku gaari karno walaalaheena Soomaalida ee naga maqan, aan ku gaari karnaa macnaha injiilka aan gaarsiin karnaa si ay ayagana noola ammaanaan, ay nagu soo biiraan oo Rabbigana maaragtay ay wada caabudaan kulligoodba. Waayo kulli wuxuu rabaa Rabbigeen inay wada midaysnaadaan, inay kulli wada rumaysnaadaan oo rumeeyaan Rabbiga si ay u wada badbaadaan kulligoodba, ay gartaan runta. Marka Yani waxa waaye horta bini aadan haddaan nahay, waxa waaye waa kala duwannahay annaga dhanba.
Amiin, ma run waa. Waa sax.
Annagoo hadda meel isku wada imaanay, haddaan meel isugu imaano, qof walbaba guri gooniyo ka soo baxay, famil gooniyo ka dhashay, si fikir gooniyo wataa, wuxuu haystaa maxaa la yidhaha hadiyad qaasoo wataa. Marka laisku imaado, waxa waaye waxaa jiraya mar walbaba kala duwanaana jirayso. Laakiin waxa waaye Ilaahna wuxuu rabaa mar walbaba in qof walbaba differencekiisa ama kala duwanaantiisa iyo hadiyadda isaga uu siiyey in ku adeego, in la isticmaalo. Marka inaan ogaano waaye inaan kala duwanaan ay jirto. Anagoo sidaa u kala duwanaa, haddana waxaa la rabaa inaan mideysnaano. Marka shaanino akhri aayadan Efesos 4:11 ilaa 13 oo na baraysa anagoo kala duwan inaan ahaan karno kuwo midaysan.
Inuu kuwa midaysan, amiin. Waxaa waaye Efesos 4:11 ilaa 13 waxaa ku qoran: oo qaar wuxuu ka dhigay inay ahaadaan rasuulo, qaarna nebiyo, qaarna wacdiyayaal, qaarna kuwa kiniisadda dhaqaaleeya iyo macalimiin. Sababtuna waa kaamilnimada quduusiinta xagga shuqulka adeegidda iyo xagga dhisidda jidhka Masiixa, ilaa aynu wada gaadhno midnimo rumaysad iyo aqoon wiilka Ilaah, oo aynu noqono dad waaweyn xagga qiyaasta koridda ee buuxnaanta Masiixa. Halleluya.
Amiin.
Tani shiina waxay caddaynaysaa hadda markii ilmaheen oo kale guriga uga taganayno, waa taqaanaa moogta qofka cunto karis ku wanaagsan. Kan waxaa leedahay cuntada kari, kii kaloo maxayd ku wanaagsan nadaafadda, waxaa leedahay guriga nadiif yaa leedahay.
Si nadiif ah,
Kii qof walba hawsha ku fiican yahay u diraysaa, kii aamin ah lacagtaa u dhiibanaysaa. Ilaahayna sidaasoo kale kiniisadiisa waxa weeyaan markii laisku keeno, qaar wuxuu ka dhigay rasuulo, qaar wuxuu ka dhigay nebiyo, qaarna wuxuu ka dhigay kuwo wax wacdiyo, qaarna wuxuu ka dhigay kuwo kiniisadda dhaqaale, qaarna macalimiin. Isku shaqo ma ah kulligeen, ma dhihi karno. Fiiri, jirkan oo dhan waa hal xabo, laakiin wuxuu leeyahay indho, wuxuu leeyahay gacmo, wuxuu leeyahay lugo. Waxaan leenahay maxay tahay xubno kala duwan oo badan, laakiin kulligood hal xabo isku yihiin, way isku xiran yihiin, ma kala maarano. Mid xubin xubin ka sarreysa ama ka wanaagsanna ma jirto. Marka maxay tahay, laakiin intana xubin waxaa loo sameeyey in waxyaalo kala duwan oo qabtaan. Indhaha waxun bay arkayaan, lugaha way uun socdaan, gacmihii waxbay qabanayaan, afka waxbuu cunayaa, laqayaa, wixii dhan waa hal xabo. Sidaasoo kale Ilaahay kiniisadiina suu u koriyo uu dadkii midaysanaan ee u imaato, qof walba wuxuu hadiyaduu siiyey Ilaah ayaa la rabaa inuu dadka kaleto uga faa'iideeyo. Soo maha Sheeno?
Ya, sababta aan u kala duwanaanay oo Ilaahna noo kala duway ayaa waxay tahay inaan kaamil quduusiyana ku noqono shuqulka adeegidda. Shuqulka adeegidda oo nala siiyey waxaa la rabaa in kiniisadda loogu adeego, kiniisaddana ay dhisnaato. Marka waxaa la rabaa inaan gaarno midnimo ayaa ku taala halkan. Midnimada waxa waaye waa kala duwanaya sidaad Shaani ee sheegtay. Mid waxaa laga dhigay macalin, mid waxaa laga dhigay wacdiye, mid waxaa laga dhigay qof wax qaban. Qof walba howl gooniyo qabanaya si kiniisadda ay u midaysnaato. Haddana ujeeddada laga leeyahay waxay tahayba in haddana midaysnaano. Marka si loo gaadho midnimada rumaysadka iyo aqoonta wiilka Ilaah, oo aynu noqono dad waaweyn xagga Qiyaasta koridda ee buuxnaanta Masiixa. Waxaa la rabaa buuxnaanta Masiixa iyadoo ay nagu jirto inaan adeegno, adeega aan samayno annagoo hadna ku midoobeyno Masiixa sidiis ku midoobeyno. Marka midnimada shay aada muhiim ah waaye. Annagoo kala fikir duwan, annagoo kala micnaha hadiyado duwan, annagoo kala garasho duwan, annagoo kala cilmi duwan ayaan isku imaanaynaa si kiniisadda u midaysnaato oo u dhisnaato, si qof walbaba dhinaca uu qabto dhinacii Rabbiga uu ka siiyey xagga maaragta xikmadda iyo xagga cilmigaba iyo aqoonta iyo adeegiddaba, si maaragta shuqulka adeegidda uu dhammaystirnaado oo dadku ay kaamil ay ku noqdaan midnimada.
So maxaa dhici kara marka haddii dadkii isku yimaadaan ee howl wada qabanayaan oo maaragta laisdhex galo? Wax badanaa dhici kara, soo ma?
Sax, waxa waaye-
Waxaa dhici kara inaa isla fahmi weyno fikradda. Anagoo isjecel, aniga iyo adiga, waxaa laga yaabaa aniga inaan saan u rabo, adna si kale aa u rabtid, aan isfahmi weyno.
Waa sidaas.
Dadka qaar mararka qaar maxay dhahaan Soomaalida, waxay ku mahmahda carabka iyo ilkaaba way isqaniinaan.
Ayagaan isku dhow.
Ayagaan dad iskugu dhow. Waxa waaye dadkaaga kugu dhow, ehelkaaga, hooyada, aabaha, walaalka, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu ka xanaajiyo ama aad ka xanaajisa ama isfahmi weysaan, laakiin lama kala guuraayo. Xabadna inta laisku soo qaato laiskuma dhufanayo mugta. Ilaah jacaylka isku qabtiin dartiisa isla markiiba iska maslaxaynaysaan. Ilaah annaga marka wuxuuna leeyahay arrimahaas oo kale haday imaadaan, muxuuna leeyahay marka, Shiino?
Ya, waxaan u aqrinaya Kolose cutubka saddexaad, aayada 13 ilaa 14.
Aayadaha kale, noo Sax.
Midkiinba midka kaleeto ha u dulqaato oo ha cafiyo. Haddii mid ka cabanayo mid kaleeto, xataa sida Rabbigu idin cafiyey, idinku sida oo kale yeela. Oo waxyaalahaas oo dhan waxaad ka dul huwataan jeceyl, kaasoo ah xidhiirka kaamilnimada. Markaasaan waxa waaye dad bini aadanaa nahay.
Waa la isku dhici Isqaban karaa.
Waa la isku dhici karaa. Meel mar iskugu imaadana waa ogtihiin, isku dhac waa imaan karaa. Haddii hadda gola xataa isku imaado oo maarata madax ah had markay yimaadaan oo ay arrin ka baaraandigayaan, ayagoo kala fikir duwan ay imaanayaan, ayagoo kala maaragtay qaab duwan ay imaanayaan, laakiin waxaa la rabaa inay ku midaysnaadaan habkii horumarinta wadankooda, inay ku midaysnaadaan la rabaa ayaga laftooda. Marka way isku dhici karaan, waa la is afdhaafi karaa, waa la macnaha xumaan waa imaan kartaa, laakiin Rabbiga halkan wuxuu nagu baraya, wuxuu leeyahay kuwii haddaay aan soo sheegnay ee Rabbiga uu adeegsanayay inay rasuulo qaarkood noqdaan, qaarkood ay noqdaan adeegayaal, qaarkood ay noqdaan wacdiyaal, kuwa ku koray Masiix marka la noqdo waxaa la rabaa in marka dhibaatooyin ay yimaadaan in la isku dulqaato.
In la isku dulqaato, amiin.
Waxaa loo baahan yahay in la iscafiyo. Waxaa loo baahan yahay maaragtay in haddaan kala cabanayno maaragtay inaan isku soo bandhigno waxyaabaha yaala meesha si midnimada marba u dhoorsanaato. Cafiska waa shay aad muhiim u ah. Cafis la'aantiisana masiixiyadda horta maba jiri kartaba. Masiixna qofka waxa waaye dhib uu ku noqon hadduu cafis uusan aqoonin. Sida Rabbiga uu noo cafiyeyba ayaa la rabaa anagana inaan isku cafino.
Noo cafiyey, anaga isku cafiyo.
Marka markaan is cafino waa is soo ceshanaynaa kaamilnimada, maxaa la yidhaha, midnimadana dib bay usoo noqonaysaa.
Siduu Rabbigana leeyahay weeyaan, Shiino, waa runtaa. Maxay kitaabka Quduuska meel badan ooga qoran tahay in qoraxda ay idin dhicinaa la dhahay, xitaa idinkoo isku xanaaqsan, idinkoo isku careysan, qoraxda ay idin dhicin, ha kala seexanina.
Ka waran.
Waa inaa isla habeenkiiba aa heshiisaan, isla markiiba aa heshiisaan. Mar kalena Rabbigu wuxuu leeyahay walaalkaa ku xanaaqsan adoo meel ku og, xitaa macbudka daa imaatid oo duco u imaatid oo xasuusitid walaalkaa inuu ku xanaaqsan yahay, bax walaalkaa la soo heshiiy marka hore, kadib ii imow oo maxay ahayd markaas ayaad helaysaa cafis. Ilaahayna wuxuuna cafinaa marka annagana walaalaheen cafino.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa isla markiiba inaan dhibaato kastoo imaano aan ka wada hadalno oo kabacdina aan ka fariisano oon maaragtay waxa qofka dhibaya ka joojino, anigana waxay dhibaya uu iga joojiyo, markaana aan dhahno iska raali gelino oo iska cafino. Annagoo kala duwan xitaa waa inaan mararka qaar kala duwanaasheen xitaa inaan isku aqbalno weeyaan. Maaha aniga sida adiga tahay inaa iga dhigtid ama aniga sida ahay adiga kaa dhigo, laakiin anagoo kala duwan xitaa waxaan ku heshiin karnaa inaan kala duwanaanshaheena inaan isku aqbalno, iskuna jeclaano oo aanan maaragta aan isku xumeynin ama aan iska hor imaan ayuu Rabbiga leeyahay.
Waa sax, waa arrin aad u wanaagsan. Marka annagana dhiirigelina idiin soo jeedinaynaa in haddii ay maarata isku dhac u yimaado, midnimada kiniisadda waa inay mar walba taagnaato, waa in la isku dulqaato, waa in la iscafiyo, waa in maaragtay laga hadlo arrimaha marka yaalla, in maaragtay la xaliyo. Xalkana waa arrin aad u wanaagsan. Inaan kala fogaano Rabbiga ma ogola. Wuxuu rabaa inaan isku soo dhawaano waqti walbaba, mar walbaba inaan ahaano kuwo midaysan oo Rabbigana ku midaysan inaan ahaano. Marka waa arrin aad u wanaagsan. Marka waa sii soconaynaa. Xertii maaragtay Rabbi Ciise Masiix mar walba wayna waanin jireen, talooyin ay usoo jeedin jireen dadka ay maaragtay ay Masiixiyiinta ah ee ayaga la jooga.
Masiixiyiinta.
Marka waxaa jira hadda walaalo badan oo masiixiyiin ah oo xagga ruuxadda ku koray oo weynaaday maaragtay, oo Rabbigana maaragtay waqti badan maaragtay wax baranayay. Waxaa la rabaa walaalahooda kale oo maaragtay soo koraaya ee cusub ayagana laftooda inay talooyin siiyaan, ee usoo jeediyaan in midnimada ay tahay wax wanaagsan. Waxaan waa marka sidii xertii hore ay sameynayeen, annagana inaan sameynaa wanaagsan, si walaalaha cusub maaragtay ay ayagana midnimada u bartaan, inaan annagana Aan ku waanino in midnimada ay dhowraan. Shaaniya, waxaan u akhrisaa Corinthians koowaad, cutubka 1aad, aayadda 10aad, saan u aragno waanada iyo talooyinka loo baahan in la siiyo walaalaha cusub.
Walaalaha cusub. Waxaa ku qoran Aamiin.
iyo dadka soo koraayo.
Waxaa ku qoran: "Walaalayaalow, waxaan magaca Rabbigeena Ciise Masiix idinkaga baryaa inaad dhammaantiin isku wax ku wada hadashaan iyo inaydaan kala qaybsamin, laakiin inaad ku dhammaataan isku maan iyo isku talo."
Amiin.
Inaad wada tashataan oo isku maan ku dhammaataan. Fiirishiino, hadda annaga xitaa tusaale ahaan marka la fiiriyo, aniga adiga intaan Masiixa noqonin ka hor, maxay ahayd, waa isqabnay. Waxaa laga yaabaa inaan isku xanaaqno mararka qaar, aan raalli ahow intaan isdhihi lahayn ama maxay ahayd, aan soo ceshan lahayn, nacam, aan iska masalxeyn lahayn. Aan ka wadaa, anagoo isku xanaaqsan inaan guriga isla joognaa laga yaabaa hal habeen xitaa iska seexano.
Wax wanaagsanna maaha.
Wax wanaagsan ma aha. Waxaa dhici karta dad badan oo na daawanaya inay saas oo kale sameynaya, laba guri, laba qol kala seexanayaan, iskala xanaaqsan yihiin, wiig dhan kala maqan yihiin aa laga yaabaa. Saacado yaraba anaga mararka qaar noqon jirtay, laakiin Rabbigu wuxuu leeyahay yeeba waqtiba kaaga lumin. Ma fahmaysaan, walaalayaalow? Tan keliya Masiixiyiinta keliya maaha, waa qof kasta, kuwa guryaha leh, ninkii naagtiisa ha kala guurin. Haddaa isku xanaaqdaan, guriga isla jooga, isla markiiba duceysta, midaysnaada, Ilaahay barya, heshiiya.
Midaysnaada, midaysnaada,
Ilmaha iyo waalidiinta ha kala xanaaqina, ilmihiina ha iska dilin, isla markiiba heshiiya, la hadla walaalaha Masiixiyiinta iyo dariska iyo kuwa Masiixa ahaynba. Qofba hadduu qalad kaa galay ama aa ogtahay inuu ku xanaaqsan yahay, adiga ishoosaysiy oo qofka raalli ahow dheh. Anaga waxaan ugu adag raalli ahow inaan dhahno, mogtiino.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa la dhahaa aniga see raalli ahow dhaha, asiga waa inuu raalli ahow i dhaho. Waxaas anaga way nagu jirjirta waagi hore, laakiin Rabbiga markuu noo imaaday, qalbigeena wuxuu ka dhigay qalbi oo humble ah, mataqaan, qalbi wuxuu ka dhigay hooseeya, ishoosaysiiyuuna dhahay. Waxa ugu Ilaahayna wuxuu leeyahay waxa ugu kuwa ugu fiican waa kuwa ishoosiisay, anna koraan u qaadi doonaa. Qofka xitaa asoo kaa gardaran intaa u tagtay inaad dhahday, "Waa walaalo, iga raalli ahaaw, waa iga xanaaqday haddaan kaa xanaajiyo, waxaan kaaga xanaajiyo dhan ka raalli ahaaw," inaad tiraahid waayo inaad ishoosiisina waay. Haddaa ka gardaran tahayna kaba sii daranba oo tiraa, "Waan kaa gardarnaya, qof xunaa noqday, Ilaahay adigaan kugu dambaabay, iyo cafi walaalow." Qofkana qalbigiisa uu nadiif uu noqona, adna qalbigaaga nadiif ku noqona, Ilaahayna saas uu raalli ku yahay. Maalintaas kadib hadda anaga Masiixi haddaan nahay, maku dhaheyno maxaan nahay dad oo u dhammaato perfecta, maaragtay, oo maxaa la dhahaa Soomaaliya lagu dhahaa, wax walba u hagaageen ma nihin, laakiin waxaa naga buuxo Ruuxul Quduuska oo na hagaajinayo qalad kasta haddaan galno. Maxay tahay, aniga Shiino ama ilmaheena ama dariskeena ama walaalaheena ama kan, waxaan isku daynaa inay qoraxda naga dhicin, waayo Rabbiga ayaa wuxuuna leeyahay, saasana leeyahay. Marka walaalayaal, isku dhiba idinkana, maaragtay, ruuxana ha idinla jiro, oo ruux hadduu idinla jiro dhib weyn ma noqonayso. Iyayna qoraxda idin dhicin idinkoo xanaaqsan, especially dadka guriga idinkula nool, ha kala seexanina idinkoo isku xanaaqsan.
Ya, aad iyo aad mahadsan, Shaaniya. Fiiri, aniga ayadan waxaan ka dhex arkay, Shaaniya, inaydaan kala qaybsamin, inaydan kala qaybsamin.
Lama ogola in la Gobol ka
Wax waa digniin nala siinayo waay. Anagana waxaan isku digaynaa aniga adiga inaanan kala qaybsamin. Walaalahana dhegeysanayana Masiixiyiinta waxaa idin ku dhiirigelinaya inaadan kala qaybsamin.
Inay kala qaybsamin.
Asxaabtaada oo Masiixiyiinta ah, micnaha wanaag idinka dhexeeya mar walbaba, midaysnaada, ku midaysnaada ruuxadda Ilaah, isla duceysta, isla jooga. Haddii isku dhac uu yimaadana, sida hadaayab aan soo sheegnay, ka heshiiya, iscafiya, ishoosaasysiiya.
Heshiiya, ka wada
Walaalaha kalena dhegeysanaya oo aan Masiixiga ahayn, waxaa ogaataan midnimada inay tahay wax aad u wanaagsan, inaad ku midaysnaataan waxyaabaha idinka haysataan. Waxaana jeclaan lahayn inaad u timaadaan Ciise Masiix si midnimada dhabta ah u heshaan oo aa u noolaataan nolosha dhabta ah oo Ilaah idinkugu talagalay, oo asaga xataa la midowdaan, si maarata idinkan xoog u yeelataan, maarata xagga quduusnaanta aa ugu dhamaystirnaataan idinka laftigiina.
Ciise Masiix la-aantiis, Shiino, lamaba heli karo taas, moogtahay. Tan hadda aan ka hadlaynay oo is-hoosaysiinta ah iyo qofka in raalli ahow la dhaho iyo in maarata laisku dulqaato, waxaasoo dhan lagama heli karo la-aanta Ciise Masiix. Waayo Ciise Masiix haddaad aaminsaneen, kibiraa kugu jiro hadduun ruuxa Ilaahay kugu jirin. Kibirkana waxaa isla weyni waay aniga iyo maxay waxaa dhahaysaa aniga le tayda le waay, taydaa jirto, anaa liiga gardaranya, anaa saan, ana mar walba in adi victim iska dhigaysa, adiga iska dhigaysa qofkii la dulmay, la xumeeyey. Laakiin markuu Rabbiga kugu jiro, kibir kuguma jiro. Marka qalbigaaga waxaa ku jira Ruuxul Quduuska. Ruuxa Quduuska wuxuu kaa dhigayaa is-hoosaysiin, Humble uu koo dhigaa, qalbigaaga wuu hoosaysiinaya.
Ishoosaysiin ku siinaya.
Markaas awoodaa u leedahay, waayo awoodda Ilaaha kugu jirto. Maaha inaad dadka ka fiican nahay, laakiin waxaa nagu jira Ruuxul Quduuska oo dadka dhahayo la heshiiye. Masiixiyiinta, walaalayaal, oo la heshiiya dadka idinkoo Ruuxa Quduuska dartiis kula heshiina. Kuwa Masiixa ahaynna waan ugu yeeraynaa inay u imaadaan Ciise Masiix si ay u helaan Ruuxa Quduus oo hoosaysiinta oo midnimo ka dhigayo, hal ka dhigayo.
Oo midnimada, Wada barayo dhan ayaga dhan baha.
Haa. Aamiin.
Marka waxaan ku dhex jirnaa weli waa waanadii iyo taladii habkii midnimada maaragtay ee u taagnaan lahayd, midnimadana ee u dhisnaan lahayd. Waxaan ka hadlaynaa waa midnimada Masiixiyiinta inay midaysnaadaan. Marka Butrus koowaad cutubka saddexaad aayad 8 waxay leedahay: ugu dambaysta.
Waxaan idinku leeyahay kulligiin isku maan ahaada oo isku jixinjixa oo sida walaalo isku jeclaada oo isku naxariista oo is-hoosaasaysiiya. Waa habkaas habkay ku dhismayso midnimada ay ku dhismayso, Shaani, inaan isku jixinjixino, inaan isku naxno waa micnaheeda.
Waa run.
Maaragtay, in aniga aan isweynaysiinin ee walaalkay, maaragtay, markuu danqanayo aniga la danqado, walaalkay markuu dhibtooda la dhibtoodo, walaalkay markuu faraxsan yahay la faraxsanaado.
La dhibtoodo, faraxsan
Wax waa isla qaybsada oo waqtiga dhan isla wada qaybsada.
Waa run.
Marka isku jixinjixa oo walaalo sidood walaalaha isku jeclaada. Sida walaalo markaan isku jeclaano, wax waaye waxna dhibaayo maba jirtoba.
Ma jirto.
Midnimadeena, walaaltinimada waxay ku imaanaysaa waxay tahay rumaysadka Ciise Masiix, waayo sida haddaa la sheegaba magaca Ciise Masiix waay waxaan anaga ku midownay aanu ku isku jeclaanay.
Waa run.
Marka jaceylkaas waxaa la rabaa inaan isku naxariisano inay timaado, inaan is-hoosaasiisano inay timaado. Sida Shaani haddaa ay sheegto, waxa waaye waxaan dhan waxay ku imaanayaan rumayska la rumaysta Ciise Masiix ayaa wuxuu ku baraaya inaa is-hoosaasiisid, sida asagu isku soo hoosaasaysiiyey oo noogu imaada annaga. Annagana waxaa la rabaa inaan walaalaheenna aan isku hoosaasaysiino si aan waxay u baahan yihiin aan ugu qabanno. Marka
Mana aha le keliya inaan afka keliya aan ka sheegno, walaalayaal. Waxaan maaragtay dadka waxaa waaye waxaa la dhahaa mararka qaar mahmaahyaha qaar af Soomaaliga igu dhibaayo. Waxaa ku qoran, maaragtay, waxay dhahaan dadka cadaanka ah, maaragtay, "You have to practice what you're preaching." Waxa aad wacdinays waa inaa annaga aan sameynaa.
Ee adiga kaa muuqataa,
ficil ahaan ay kaaga muuqataa. Laakiin haddaa dhaho Rabbiga saanu yiri, cafiyo idha, walaalkaa jeclaa uu yiri, haddana aan walaalkay xaasidayo oo walaalkay aanan cafin karin oo walaalkay aanan u tegi karin oo walaalkay aanan Hadduu idhaho xitaa i cafi aanan ka yeelaynin, oo haddii kalan ahayna uu asaga anigaba aanan u quurinba inaan dhaho i cafi aan dhaho aan dhehaynin, markaas ma aha, maxay ahayd, runtii naguma jirto runta Ciise Masiix.
Arrin aan fiicnayn. Midnimadana waa ka fognahay markaas.
Midnimadana waan ka fognahay. Midnimada iyo runta waxay tahay in aan ku dhaqanno ereyga Ilaahay. Ereyga Ilaahay, Ciise Masiix wuxuu dhahay, maaragtay, Yacquub ay ku qoran tahay, waxaa la yiri, maaragtay, keliya ma ku camalkiina, maaragtay, iimaankiina ku muujiya, maxay ahayd, shuqulkiina. Shuqul la'aan ma soconayso. Waayo haddii aan dadka dhaho ani waan jecla dadka dhan oo nacayb aan u muujinayo, oon dhaho dadka dhan waa cafin karaa, oon dhehayni ma arki karo hebel, heblaayo ma arki karo, qabiilkaas ma arki karo, qabiilkaas ma guursan karo, waxaas walaal waa wax qurun ah, mana kugu nagu jirto runta. Laakiin runta aan u kaalayno, Rabbi Ciise Masiixna aan aqbalno kulligeen dhammaanteen, si aan maaragta u ahaano isku fikir oo aan nabad ugu noolaano oo jacayl u lahaano Oo aan u midaysnaano.
midaysnaano, u midaysnaano.
Waa inaan helnaa Masiixa. Masiixa la'aantiis waxaas ma helaysaan. Runta waa taas, samaha shil.
Ya, waxaa noogu soo gabagabeynayaa aayaddan oo Rabbiga iyadana digniin oo noogu siinayo, ugu dambeyntana maarata uu nawaaninayo. Waxaan akhrinayaa Korintianska labaad cutubka 13aad aayadda 11aad. Waxay leedahay: "Ugu dambaysta, walaalayaalow, waxaan idinku leeyahay nabadgelyo, qumanaada, dhiiranaada, isku fikir ahaada, nabad ku jooga, oo Ilaaha jaceylka iyo nabadduna wuu idinla joogi doonaa. Aamiin."
Ilaahay wuxuu noola joogayaa markii aan intaasoo dhan sameyno oo isaga isku haleyn.
Amiin. Wuu nala joogayaa. Midnimadana taasaan ku wada dhammaystirayna. Marka midnimada waxa waa inaan isla wada joogno oo isjeclaano, wax walbana isku qabano.
Ruuxiisa quduuska hana
Marka waa mahadsantihiin. Intaana kusoo gabagabeynayna cashirkeena ku saabsanaa nabadda. Waxaan dhilaa midnimada. Waxaan rabaa Shaani inay noogu soo gabagabeyso duco.
Ya, waa noo duceynaa. Rabbiyo Ilaah, waa kaaga mahadinayna cashirkii quruxda badnaa aan isla qaybsano walaalaheena annaga. Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa qof kasta oo dhegihiisa ku dhaco in aa qalbigiisa fahansiisid oo ka dhaadhicisid. Rabbiyo, qof kasta oon ku aqoonina inuu runta helo oo adiga ku garto, si uu u helo, maaragtay, jacaylkaas iyo nabadaas uu helo, Ruuxa Quduuska uu helo, hoosaysiinta uu helo. Rabbiyo, ummadaada dhan badbaadi, dadkaaga dhan badbaadi, kulli masiixiyiin ka dhig. Rabbiyo, kuwa quduusiin ka dhig. Annaga masiixiyiintan, Rabbiyo, naga dhig kuwa mar walba jecel inaan ahaano unity ahaano, inaan hal ahaano, midaysnaano. Rabbiyo, na midee oo ruuxaaga nagu midee. Intaas waxaan ku weydiisanaynaa magaca Rabbi Ciise Masiix. Aameen.
Aameen.
Nabadi korkiina haata, walaalayaal. Waa kaas, waa mahadsantihiin saa mar walba noola socotaan website-yadeena, YouTube-yadeena, Facebookeena.
Mahadsantihiin, dhammaantiinba.
Walaalayaal, please subscribe ku sameeya, aan share gareeya, nalana soo xiriira. Rabbigan ha idin barakeeyo.
Nabadee dhammaantiinba.
Nabadee, bye bye.
Kulanti wanaagsan.